Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta waxay shahaado sharaf ku maamuuseen barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Maxamed Xaashi. Shahaado sharaftan ay ku tilmaameen inuu ku mutaystay sida ballaadhan ee uu gutay shaqadiisa waxqabadka gobolka iyo weliba sida uga shaqeeyey soo afjarista aafada dhuxusha. Waxaana munaasabadii shahaado sharafta lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano golaha deegaanka, maayirka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan, oo isagoo ah xildhibaanka ka soo shaqeeyey shahaadadani, iyo sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo suduwayaasha gobolka, kuwaasoo dhammaantoodba barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ku tilmaamay inuu yahay mas-uul howlkara kana soo baxay shaqadii qaranka ee loo igmaday.
Waa xaflad lagu maamuusayo barasaabka gobolka. Runtii waxaana weeyaan mid waa feker aniga iga soo maaxday waxqabadkiisa. Sida la socotaan, gobolka Saraar waxaa ololaya kayntii loodhan Saraar galoole, ninba siduu yaqaano, way ololaysaa, way holcasaa. Runtii waa ninkii barasaabku shaksigii ugu socodka badnaa ee wax ka qabashada ugu waxqabashada badnaa. Waxaan leeyahay in sida barasaabku u shaqaynayo aynu la shaqayno qoladeenna gobolka Saraar ka soo jeeda.
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsan yahay xildhibaanka, guddoomiyaha gobolkana keli ah ee na qanciyey dhinac kasta.
Waa badhaskaabkii saddexaad ee galbeed laga keeno. Waxaan maranaya waa ninkii labada shahaado la siiyo, wuxuuna ku mutaystay waxqabadkiisa.
Barasaabka gobolka sidaa wacan ee uu ugu shaqeeyey gobolka iyo degmooyinkiisaba intii uu noo yimi wax weyn buu ka bedelay, ma garanaysaa, haddii ay gobolka tahay, hadday ka degmooyinka hareeraha tahay. Waxaanu leenahay barasaab, jasaakumullahu khayra, Ilaahay ka abaalmaryaanu leenahay.
Gudoomiye, shahaado sharafka ku dhiibayaan golaha deegaanku, anaga ku hadlay afka cuqaasha gobolka, aad iyo aad baanu ku taageersan shahaado sharafka.
Iyo xildhibaankan Abakor iyo barasaabkii hore Ibraahim baa hawshaa bar baryo dhammaan anana ka rafananay, laakiin gunta maanaan soo xaadhin. Laakiin haddeer waxaa u muuqatay dee barasaabku inuu guntiga u xirto, maxay atay, istuyaasha iyo xildhibaanadaba inuu gunta usoo xaadhay. Haddeera wixii dhimana dee hilifka loo qaadi doono.
Kolley halkan waxaa ka muuqata in barasaabka lagu ammaanay deegaanka sida uu wax uga qabtay. Annaguna haddeer socod baanu hayna, waxaanu ka nimi degmada Oog. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaa una hambalyaynaynaa waxqabadka uu ka qabtay gobolka. Deegaankuna qaybo badan buu isugu jiraa. Annaga laftayaduna haddeer waxaanu la soconnay mid uu hore noogala ballamay, aanuna doonno inuu wax ka qabto maanta. Tanina horudhac ud ahayd inuu Caynna wax ka qabto. Ta aanu annagu la soconnayna waxa weeye ballan aanu isku ogeyn oo ah taa caaqilku iftiimiye, ooda deegaamaynta baraagaha la qodayo iyo dhulka, magaranaysaa, dhuldaaqsimeedka la kala qabsaday.
Salaan iyo maanta waxaynu u fadhinaa xafladan xildhibaanadu soo qabqaabiyeen iyo ay ku maamuusayaan barasaabka waxqabadkiisii maamuusayaan qofkana in la maamuuso oo la karaameeyo hadduu isagu karaamada la yimaado, hadduu karaamada iska qaada karaamada laga tuuro. Waxaanu kaloo baaqu dadkaa dhuxulaya waxaa laga shaqeeyey naga maqlaya miidiyaha, qofka soo qabta weliba deegaankaa u dhashay inaan cuqaalina u imanayna. Waa fadhiya cuqaasha gobolku, waayeelkii waa fadhiyaa, xildhibaanadiina waa fadhiyaan. Qof kastoo lagu soo qabto ciqaab adag in la mariyo ayaanu isku wada raacsanna.
Horta runtii qofku wuxuu qabta haddii lagu ammaano oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyo waa jisaakalla weeyaanoo qofku waajibkiisina waa qabsaday, ummaddii uu mas-uulka ka ahaa ee u adeegayana way aragtay weeyaan. Macnaheedu way aragtay inuu si daacada ugu adeegayo. Arrinkaa isaga ah waa arrin jira. Anuu barasaabka xigeenkiisii baan ahayoo xilliyada qaar baan aad iyo aad ula yaabay siduu u soconayo iyo siduu u shaqaynayo. Horta ammaan maanta taas waxaa ugu filan mar haddii bulshadii gobolka Saraareed, mid Saraar joogiyo mid kaleba, ay og tahay maanta inuu badbaadinayo naftii. Shahaadada waanu bixinay, waananu la bixinay, waxaanu leenahay guddoomiye, waanu la qabnaa xildhibaankaas shahaadadaas keenay. Shahaadooyin kalena waa lagugu maamuusi doonaa.
Taariikhduna way qoraysaa gobolkan ninkii wuxuu qabtay iyo ninka aan waxba qoran.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi waxa uu ka mahadnaqay shahaado sharafta lagu maamuusay, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inuu sii dardargelin doono dadaalka ballaadhan ee ugu jiro sidii wax ugu qaban lahaa bulshada uu mas-uulka ka yahay.
Marka hore, shahaadadan saaka aad guddoonsiiseen gobol ahaan oo ay soo qaabinqaabiyeen golaha deegaanku, khaasatan xildhibaan Maxamed Abyan, waa idinka guddoomay, waanad ku mahadsantihin. Intaa markaan ku dhaafo intaasi, horta maalintii isugu keen horreysay ee gobolka lai soo bedelay, aniga xukuumadda waxbay soo fartay, bedel keliya unmay ahayna, waxay igu tiri gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland sidaad uga soo shaqaysay si lamid ah iyo si fiican iyo si ka fiicanba waa inaad uga shaqaysaa. Dardaarankana waan qabi, idinkuna ballan baa ila gasheen oo halkaa waa ogeedeen oo intaa caaqile maanta joogtaa way joogtay. Waxaad tidhaahdeen markaad shaqayso ayuunbaad waxaa tahay aanu arkay onu sheegi iyo waayahay. Ballan baa inoo yaalay 3dii bilood ee hore dee hadal idinkama soo bixino, waxaan lahaa wartaloo dhimo ku baxay leeyihi. Maalintii shahaadadii koowaad ee golaha deegaanka guddoonsiiyeen ayaan idhi, wallahi nimanku waa niman dee waxqabad usoo jeeda. Halkaasaynu horta isbaran. Dadkuna markay isugu horreysa ona is aqoonin, horta way isfiirinayaan, way eegayaan, odhanayaan war talow ninkaasi siduu noqon, odayaashaasi siday kula shaqeyn banana is odhanaya, caaqiladu, xildhibaanada golaha deegaanku siday yihiin, su-aalaha isweydiinaysaan banana qaar lamida isweydiinaya. Marka maanta waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqa ahaan waxaynu maraynaa meel fiican. Aniguna balankii aan idiin qaaday mooyaane kama baxaya marnaba, ama deegaan ha noqoto ama nabadgelye ha noqoto ama shaqo kale oo aniga ii taala ha noqoto, mid walba inaan xoojiyo dardar geliyo ayaan marka horena ballan qaaday, iminkana xoojinaya. Waxaa fiican oo muhiime ah oo alxamdulilaahi ah, mar haddii maanta aynu isla fahmayno, aynu dabeecad ahaan isla fahmayno, aynu shaqo ahaan isla fahmayno, oo waxqabadka waxaynu u baahannahay inay isla fahmayno ayaa alxamdulilaahi. Dee keligaa waxaa ma qaban karo, waan ogahay. Aniga maanta ammaantaadi ammaanteen iyo guusha aad leedihiin waad gaadhsiisay gobolka, caaqilku wuu ila leeyahay oo golaha deegaankaa ila leh oo waxgaradkaa ila leh oo aqoonyahankaa ila leh, oo haddii aan aniga ila shaqaynayn aan waxba keligay ma qaban karo marnaba. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin wada shaqaynta fiican. Ballankeenu wuxuu yahay inaynu sii dadaallo, sii kordhino.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.